Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa subax Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2021. Qodobada iminkadan aan idiin haynana waxaa ka mid ah shirkii wadatashiga ka furmay magaalada Muqdisho oo galay maalinkiisii labaad iyo kala shaki soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare Rooble iyo dowlad goboleedyada. Muxuu salka ku hayaa kala shakigaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Ra-iisul wasaare Rooble oo diiday qorshihii Axmed Madoobe iyo Guudlaawe, muxuu ahaa qorshahooda? Maxaase ku qasbay diidmada? Waan idiin faahfaahin doonaa. Cabsi iyo hadaleyn ka dhalatay haamo kiimika laga soo buuxiyey oo ku caariyay xeebta degmada Cadalle. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Ciidamadii dowladda Soomaaliya geysay deegaanka Wisil oo durbo bilaabay howlgal. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xabad joojin hal dhinac ah oo looga dhawaaqay gobolka Tigree. Qodobadana faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogto ina sii shaargaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan oo aad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maalinkii shalay si rasmi ugu furmay shirka golaha wadatashiga qaran, kaas oo looga hadlayo dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka ee dhacaya sanadkan aynu ku jirnay ee 2021. Shirkan oo looga hadlayo arrimo badan oo doorashooyinka Soomaaliya ku saabsan ayaa galaya maanta maalinkiisii labaad. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ka qeybgalaya hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Furitaanka shirka ayaa dood adag ay ka taagneyd maalinkii shalay kadib markii uu qaadacay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, kaasi oo ugu dambeyn laga qanciyay tabashadiisii uu qabay, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu arrintaasi xaliyey. Waxaana shirka uu Cali Guudlaawe ugu qeybgalayaa aaladda Zoom-ka isagoo ku sugan dalka Turkiga. Arrimaha ugu muhiimsan ee looga hadlayo shirkan ayaa waxaa ka mid ah ka tashiga dib u dhaca ku yimid qodobada qaar ee heshiiskii horey lagu gaaray magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaadayaa waxyaabihii ka hirgelay heshiiskii 27-kii Meey ee hanaanka doorashooyinka dalka. Ammaanka ayaa si aad ah loo adkeeyey, waxaana shirka ka socda tendhada Afisyooni. Maanta ayuuna noqonayaa maalinkiisii labaad. Shirka ayaa lagu wadaa in dhowr maalmood uu socdo, iyadoo inta uu shirka socdo waxyaabo badan lagu gorfayn doono. Shirka ayaa la rajeynayaa marka uu soo gabagaboobo in laga soo saaro waxyaabihii lagu heshiiyey. Soomaaliya ayaa weli ku jirto marxalad kala guur ah, waxaana la isku diyaarinayaa doorasho baarlamaan iyo midda madaxweynaha. Dhanka kale, wararka qaar aynu helayna ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Rooble uu diiday qorshihii Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe, iyadoo shirka weli uu bilow yahay oo maalinkiisii labaad uu galay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shirkii shalay ka furmay magaalada Muqdisho ku diiday isku day ay Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ku doonayeen in wax looga bedelo qodob ka mid ah heshiiskii doorashada oo la xiriira deegaan doorashada. Labadan hogaamiye goboleed ayaa doonayay in wax looga bedelo deegaan doorashooyinka lagu heshiiyey in doorashada ay ka dhacdo oo ah laba magaalo halkii maamul goboleedba, iyo magaalada Muqdisho ay ka dhaceyso doorashada xildhibaanada Waqooyi iyo Banaadiriga. Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ayaa taa beddelkeeda rabay in doorashada ay ka dhacdo oo keliya Jowhar iyo Kismaayo, iyadoo ay ku adag tahay inay ku qabtaan Beledweyne iyo Garbaharey sida ku cad heshiiska doorashada. Labadan hogaamiye goboleed oo ay danta isku qorshe kol hore ka dhigtay ayaa maamulkooda aan laga taageersanayn gobolada Hiiraan iyo Gedo, waxaana diidan beelaha qaar ee goboladaasi, iyadoo sidoo kale ay goboladaasi ka jiraan awood ciidan oo kasoo horjeeda madaxda labada maamul goboleed. Arrintan ayaa sida xulashada wararka xog uu ku helay waxaa ka hor yimid Rooble oo sheegay in isbeddel cusub oo lagu sameeyo heshiiskii doorashada uu horseedi karo qalalaase siyaasadeed oo cusub, kaasi oo dib u dhac kale keeni kara. Ra-iisul wasaaraha ayaa labadan hogaamiye goboleed ku qanciyey inuu kala shaqeyn doono xal doorasho loogu qaban karo Beledweyne iyo Garbaharey. Diidmada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee rabitaankii Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ayaa waxaa si dadban sidoo kale ku xaqiijiyay afhayeenkiisa Maxamed Ibraahim Macalimu oo yiri ma jiro wax qorshe ah oo laga leeyahay haba yaraatee in la bedelo qorshihii ama heshiiskii 27-kii May 2021. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee geysay deegaanka Wisil ayaa waxa ay bilaabeen howlgal. Ciidanka kumaandooska Danab ururka lixaad guutada 16aad oo ay dowladda Soomaaliya geysay deegaanka Wisil ayaa waxay halkaasi ka bilaabeen howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Ciidamada wata oo gaadiidka dagaalka ayaa waxaa howlgalka intiisa badan ay ka sameeyeen duleedka deegaanka Wisil, iyaga oo gurmad dhanka nolosha ah u fidiyey qoysas ku barakacay dagaalkii deegaanka Wisil. Ciidamada uu hogaaminayo taliyaha ciidanka Danab ee deegaanada Galmudug Dhama Fayfle ayaa waxa uu sheegay in ujeedka howlgalkooda uu yahay sidii Al-Shabaab ugu saari lahaayeen deegaanada ku dhow dhow deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada si weyn ay u xaqiijiyeen amniga deegaanka Wisil, isla markaana howlgallada ay noqon doonaan kuwa sii socda si looga hortago weerarada dagaalyahanada Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ee deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ay ku qaadeen weerar ku bilowday qarax, waxaana dagaalka halkaasi ka dhacay ku geeriyooday in ka badan 30 ruux oo isugu jira dhinacyada dagaalamay iyo dad shacab ahaa oo deegaanka ku noolaa. Hadalhayn iyo cabsi ayaa ka dhalatay haamo kiimika laga soo buuxiyey oo ku caariyay xeebta degmada Cadale. Haamo sumaysan ayaa kusoo caariyay xeebaha deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo cabsi weyn ku abuurtay dadka shacabka ah ee halkaas degan. Sida dadka halkaasi degan ay u xaqiijiyeen xulashada wararka, goobaha lagu arkay haamahan ayaa waxaa ka mid ah hareeraha degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haamaha la arkay ayaa gaaraya ilaa iyo saddex haan oo waaweyn, kuwaasi oo afka ka xiran, waxaana dadka deegaanka sheegeen inay sun ka buuxdo. Dadka deegaanka meelaha lagu arkay haamahan ayaa waxaa la soo diristay cabsi weyn, maadaama laga cabsi qabo inay dillaacaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in dadkaasi aysan lahayn aqoon ay ugu gaashaantaan walxaha kiimikada ah. Xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa wasakhda iyo kiimikada ku soo daadiyo dowlado badan tan iyo markii ay burburtay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Dowladihii ku-meel gaarka ahaa ee soo maray Soomaaliya tan iyo burburkii ayaa lagu eedeeyay inay heshiis u saxiixeen dowlado shisheeye si ay xeebaha Soomaaliya ugu soo daadiyaan haraaga kiimikada loo isticmaalo warshadaha iyo hubka casriga ah. Xabad joojin hal dhinac ah ayaa looga dhawaaqay gobolka Tigray. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xabad joojin ka dhacda gobolka Tigray 8 bilood kadib markii ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ciidamo u diray si ay meesha uga saaraan madaxda TPLF. Warkan ayaa ku soo aadaya iyadoo goobjoogayaal ay soo wariyeen in ciidamada ka soo horjeeda dowladda ay qabsadeen caasimadda Tigray ee Mekelle. Dhammaan dhinacyada ayaa lagu eedeeyay inay fuliyeen dilal wadareedyo iyo ku tumasho xuquuqda aadanaha ah. In ka badan 5 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar cunno oo degdeg ah, sida ay sheegtay UN-ka, iyadoo 350,000 ay soo food saartay macluul. Wararka soo ifbaxaya ayaa waxa ay tibaaxayaan in dagaalyahanada Tigreega oo bilaabay duulaan cusub isbuucii hore ay qabsadeen xarunta maamulka ku-meel gaarka ah ee Mekelle. Afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Dadweynaha ee Tigreega TPLF ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in magaalada ay hadda ayaga gacanta ku hayaan. Tiro dad ah oo ku sugan Mekelle ayaa sidoo kale laanta afka Soomaaliga ee BBC-da u sheegay inay u dabaaldegayaan bixitaanka ciidamada federaalka. Ilo aan la magacaabin oo ka tirsan dowladda ku-meel gaarka ah ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay qof walba wuu baxay, halka laba goobjooge ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in askarta Tigreega lagu arkay Mekelle. Dagaalku wuxuu bilowday bishii November markii dowladda Itoobiya oo gacan ka helaysa ciidamo ka socda dalka ay dariska yihiin Eritrea ay bilaabeen guluf ay ku eryaan xisbigii talada hayay Xilligaasi ee gobolkaas, kaasoo ahaa Jabhadda Xoreynta Dadweynaha ee Tigray (TPLF). Dhammaadkii bishaasi waxay ku dhawaaqday guul. Jabhadda TPLF ayaa khilaaf aad u ba'an kala dhexeeya Master Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kadib isbahaysigiisa siyaasadeed, inkasta oo qabsashadii saldhigyada militariga federaalka ee Tigray ay horseed u ahayd duulaanka. Dowladda Itoobiya ayaan weli ka hadlin wararka sheegaya in ciidamada ka soo baxeen kooxda TPLF ayaa wixii intaasi ka dambeeyay waxay ku biirtay xoogag kale oo ka tirsan kooxda Tigreega si ay u dhisaan ciidamada difaaca ee Tigray. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka aad kala socoteen xulashada wararka. La socodkeena codooni la jaanqaadkeena wacan, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.